Xaliima Maxamuud Weheliye, haye.
Niyow, kiis waxaan waday abti Mariixaan ahoo guri wada deganaynoo gurigaan deganaay looga dhuuntay oo xanuunsan, kiiskiisaan waday. Kuwiinsoyso galabta Daahir Diini qolkiisa marna geysay qolo Mariixaana xoogaa isa soo kala qabatay, waa la dejiyey abtigii. Maalin horena kuwiin baa lagala degay qolkeeda. Cid wax u qabatay iyo cid soo daba kacdana ma jirto. Abtiga wuu xanuunsan yahay, baar dheeraa laga keenay, wiiluu adeer u yahay baa beledka keenoo been ka dhaadhiciyo yidhaahda soo bax, Xamar baa hay'ado joogaan dadka caawiyo. Aniga bishii sideedaad baa laba qol oo gurigaan kor ka xirta ka kireysta baa qol kasii kireeyey ayaga. Qolkiibay sidii ku degeen. Adigu bishii markay dhammaatay wiilkii abtigii uun maaqaana sibay isku yargariifeenoo wiilkii aniga markii dambe taa layiri gurigaa la dayactiraa, gurigaa la dayactiraa. Markii la yiri waxaan yiri masla guurnaa? Mayuu yiri, islama guureyno. Dad socda awal ba ahaayeen. Anigana gurigeygii oo la iisoo sheegaa soo fiiriyey, hal qol iyo barsad buu ahaa. Markaan soo noqdaa ilmuhu waxay leeyihiin, hooyo, Abti Cali mooto wuxuu saarta boorsadii iyo joodari. Awoowo aawa? Awoowo wuxuu jiraa masaajidka waay. Markuu imaado telefoonkiisa waxna wuu dansan yahay. Bishii sideedaad ilaa hadda wadaadka anaa haayo, wuu xanuunsan yahay. Siduu ii sheegay kolleyba jirkiisoo dhan wuu wada bararsan yahay, dheecaan buu sii daayaa, marmar buu intuu qarqarxu dhiiga iska daayaa. Waxaan ku iraahday kuwiin baa la soo wadaagay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wuxuu yidhaahda Daahir Cali Sow igey. Ilaa bishii sideedaad ilaa hadda waan ku raadinayna hortaadi raadintaadii kabacdii uun haddaan ku guulaysana caaw inaan kuu imaano. Niyo meeshaan Xamar baa la yidhahdaa.
Adiga qolabaad tahay, adiga qabiilkaaga yaa waay?
Ani niyo Saleemaan baa ahaa, Saleemaan Dashamaa ka ah, Dashama Gaabanaa ka ah, Gaaban Yorow iyo Wakar baa iska dhalay. Cabdidheere mataqaanaa? Cabdidheere nin nabad sugidda ahaan jiray. Cabdidheere ani walaalkayga ah, adeerkay baa dhalay oo haddana taliyaha jagboontiyaasha ilaa elboorka waa taqaana sooma?
Waa aqaana.
Caruurteyda aniga qaar baa Sacad reer Nimcaala, qaar baa Sacad reer Jalafa. Alxamdulilah.
Ninka magaciisa sheeg.
Niyo waxaa la yidhahdaa Maxamuud Shire. Maan kugu geeyo asaga si fiican u wareysatid abo?
Hay, igu gey.
Hay. Cabdi Maxamudow, oo la hadal Daahir, waa kana. Mis aragtaan horta, mis aragtaan?
Daar, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam raxma.
Seeta walaalne?
Waa fiicana.
Alxamdulilah, anaguna iska gabadha intay ku sheegtay baa jira, ma garat?
Magacaaga ii sheeg, maxaa lu dhahaa?
Maxamed Maxamuud Shire.
Maxamuud.
Maxamuud.
Shiraayo.
Shire.
Shiraayo.
Shire Diini.
Ma leedahay wax neenaas awgaa ma leeyahay? Adi ma leedahay?
Awowgay Shire Diini baa lahay, naanis ma lahayn. Waxaan nahay anagu ree Diini, markaan ree waa Sharmaake bahma jeerteen ree Xaryan. Marka walaalow, qoladiina waxbay qaban weyday.
Gurigeeda adoo guri Mariixantii kar gabadha.
Marka kolka hore beentaas ugu keen, markii dambe iga dhaqaa meeshaan joogtay gabadhan meesha iga tegi weyday, meesha iga soo wado.
Yaa ku biila marka?
Ayada ay bulsho cid kale oo bulsho ilaa inta biyo waraabay ma jirto, ma garat? Mareexan waa igu imaaday, kuwa aan u tagnay oo ii geeyey, kuwa ii imaaday walba waxay jireen mid walba meesha iga wada dhaqaa iga dhuunta. Marka waxaa intaas dheer.
Yaa ku reebtiya?
Reebtay waa ree Wasarmaaka dhexdooda, ree Wasarmaaka dhexdooda, ree Shuruucid la yidhahdo.
Hadda maxaa rabtaa marka?
Walaal, nin samriyaan rabaa. Horta ciddan way lusatay oo nabadoonkeedii xildhibaanka waan la hadlay, waxbay qaban waayeen. In Hindiya lagu samriyaan rabaa, Hindiya lagu samriya haddii Ilaahay nafta ogolaado. Gabadhaan harmay waxaan karta intaa igu daasha.
Okay, waay tolkaan isugu yeeraynaa.
Oo ummadda
Tolka intaas Soomaali uma dhigin, sharcigaan marsiin ku marsiinayaa. Tolka Maryaxaan reer Diino dhan baa isu keenayaa iyo Maryaxaan oo dhan baa isu keenayaa. Marka hadda qofaan kaa hormarnaynaa, habeen dambe ma kaaga dhignaa kiiskaaga?
Walaalow, adeerow.
Markaan soo hordhig, markaan adagu soo dhamaysto.
Ma maqlaysaa?
Waa la yaqaanaa.
Yah.
Ma maqlaysaa?
Waaya, nin Maryaxaana soo kor baa hadlay, sug aan ogaadi wuxuu ka aaminsan yahay arrintan.
Ma ayo kaadi horta raali ninka raxaan u kaadi xoogaa.
Daaro, adeer Yuusuf, adeer macana Yuusuf. Waa soo dhawow. Reer Xariya horta waa la yaqaanaa ninkan. Meeshaana dad macquul oo badan oo waxay haystaan nagala jooga oo qaar giftara yihiin. Dee ninku nin reer Xariyana waaba ogaasyadii weeye. Marka insha Allah Way joogaan, waana u yeeraynaa inay la wareegaan oo adiga hortaada ay ka ballan qaadaan wax laala wuxuu u baahan yahay 100% baan rabnaa, ma fahanti?
Ma maqlaysaa Daar? Ma maqlaysaa?
Haa.
Hadda marka labaad ay iga dejiyeen qolka weeyo ay waxaan ku qabanaa, dibna igu soo noqonin. Kuwa baa meeshaan joogo iyo kuwa xagga joogo intay iga dejiyeen bay iga wada dhaqaaqeen, ma garat?
Waaya.
Adiga iyo Daahir, macnaha Daahir Diini baa aanu magan idiin nahay, muslimka Ilaahay baan magan oo nahay. Niman Mareexaan oo lugeeyaday meesha u joogaan, walaalowna inay ii gurmataan rabaa, ii qaylisaan rabaa. Warkii intaasoo kale yiri, macnaha waxaa kaloo waa warbadnay iyo dadkaasna iga xirto.
Haya. Waxaan ku
Wakaa dadkaas meesha iga laabta walaalkaas.
haddii kiiskaaga aniga soo gaaray, wixii ka dambe adiga waa ina ka aamustaa.
Waayo, waan ka aamusi karaa, laakiin codkaas igu xiran, nimankaas igu xiran, nimanka waa i dilooday, horey ii dileen.
Aniga haddaa kiiska aniga soo gaarsiiso waa ina ka aamustaa.
Waayo, xataa hadda waxay dhaheen kuriga kelidiisa xataa inay bixiyaan way diideen, ayagoo ku ag tuuraan fara badan. Deynta gabadha ay gashay waa laga bixin waayey. Annagii gabadha meeshaa nalagu haystaa. De maxay ku filanayeen nimanka saas samaynayo?
Kol haddaa aniga ii keenta sheekadaadu, kol haddaa aniga ii keento, wixii ka dambeeya waa inaa muud ka gashaa.
Waayo, adigaas aan kaa shisheeya, adigaas aan kaa shisheeya, saad ii gashaan baan ku caan qaybsanaya, adaan kaa horsugi.
Aniga iyo ayaga Mareexaan xeera naga dhexeeya, ma fahamta?
Aniga adiga loodina ka dhexeeya, aniga ayagan xeer nagama dhexeeye.
Haa, marka aniga Aniga iyo Mareexaan xeera naga dhexeeya, xeerkaasaana kugu dhaqaya in lagu daweeyo.
Loodina ka dhexeeya.
Daahiro, doobi igu sheergaraya dheh.
Mareexaan walaal, wixii wax rabo adiga inay soo kamariyaan baan rabaa. Adaa qasnada iyo adaa jeeb iyo adiga iga soo aruuri, adaa wax iga raadin karto.
Qaadan sharciga maxkamadda, adiga ha tilmaamin.
Waaya, warkaad waa yeelo, waa kaa dambe aad baa
Lacagta in adiga lagu siiyo waa, aniga in la igu kaa dhiibo maaha, in adiga lagu siiyo waa lacagta.
Ma adina ku soo marta waaye.
Maya, adiga in lagu sii waayo, anaan iga rabtaa inaan daba joogo lacagta inta lagaa siinayo oo lagu quruxsanayo.
Ayagoo imaan quruxsanayna adiga quruxsato moogi, horey qurxin waaye.
Hadda Abtilimaano jooji, removeka jooji Abtilimaano. Shaqaas Abtilimaano. Mareexaana u baahanahay.
Waaya. Waaya.
Mareexaana u baahanay, Sheekh Aadan hala soo qabto.
Shaqada hadda meeshaan ku kala baxnay isaga.
Aadan, u kaadi, wax yar u kaadi.
Adiga go'aan ha qaadan. Haddaad murmayso ani xaa igu imaanay aduu qof bukaanaa tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U kaadi Aadan, waan kaa
Ha ila murmin, haddaa ila murmaysa ha ila
Wax yar wax yar wax yar Cabdi.
Inaad ii kaadi Aadan dee wax yar ii kaadi sheekh, khayr Allah ku siiyo.
May wax yar wax yar wax yar May hal daqiiqa keliya.
Waa iga dambaynaysaa.
Waxaan horta wadaadkan, maasha Allah, waa isla sheikha, waa isla hadalnay, khayr Allah siiyo.
New hadalka New hadalka aniga hordhig Dairow hadalka.
Iyo gabadha iyo shiikhaba waan isla hadalnay, WhatsAppkaan iskala hadalnay. Daahirow, ninkan odayga ah, insha Allah wixii muslimiinta u qaban karto in laga hor istaaga ma ahan. Ciddii Mareexaana wax ku caawin kartana ku caawiyaan, intii muslim oo wax ku sadaqaysan kartana ku sadaqaystaan. Maalin kasta waxaan halkan ka caawinaa odayaal Soomaaliyeed iyo hooyin Soomaaliyeed oo qabiil walba leh. Marka dhibtana qabiil gooni uma lahan, Soomaali oo dhan dhibtaan haysaa, Soomaali oo dhan dad duruuf haysa ku jirta. Marka dadka arrimaha u fiiriya ee sadaqada qabiil ahaan, waxaan dhihi lahaa waxaas ka kaaftooma. Markaa sadaqa la bixaysinna, Ilaahay dartiis u bixiya. Inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Marka gabadha waa mahadsan tahay walaasheen oo odayga hadda gurigeeda uu martida ku yahay oo haysa ilaa iyo bishii sideedaad sanadkii hore. Gabadha WhatsApp aan iskula hadalnay, odaygana waan isla hadalnay. Marka odayaashii kalena iyo WhatsApp groupyo kalena waa u gudbiyey. Marka odayga insha Allah isagana waxaan rajeynayaa in muraadkiisa
Idinkoo qabiilo Mareexaana see kirada guriga uga bixi weyseen 60 jir oo reer diiniya, 60 sano jir weyn?
Arrintaas hal saac ka hor keliya ogaanay, ma ahan wax horey u looga.
60 sano jir waa micnaha Fiiri, diiniya markuu qofka noocaas noqdo, cero yeesho oo da'daas gaara, dee qiimuhu leeyahay waa taqaaniin, soo ma?
Aad iyo aad. Maya, kira guri maahan.
Dib ugu carruur.
Aniga odaygu wuxuu igu yiri lacag waxaa $15,000 u baahan buu igu yiri. Aniga waa kan, asaga wuu imaqlaaya.
Maya, asaga go'aankaa male, waxaa samo reer Mudugnimo iska daayay 20 u baahan 30, asaga ma laha go'aankaa, ma laha isaga inaan daweyno bas go'aankiisa isaga noo sheegi waxaasaan rabaa.
Wuxuu igu yiri Aad iyo aad. Aniga saas isagii gabadhaan la hadlay saacad ka hor.
Waxaas u baahanahay inta ka dhaxaa ninka in la baaro dhakhtar gudaha.
Daahir, u kaadi Anaa war ku haya Daahir.
Daahir, may maqlay?
Waa laga maarmay isbitaal Hodanaa soo baxay Muqdisho, isbitaal Hodan la yidhaahdo oo dhaqaatiirta Hindida Iyo tii Turkida iyo tii Talyaaniga iyo Jarmalka isugu yimaadana jooga.
Maasha Allah, maasha Allah, sax.
Daahiro muudan kuu galaya ee odagan waxaa u dheeraa weligiisna ilmo ma dhalin yaa.
Ciyaal male miya?
May.
Wax caruura malid miya, adeer?
Caruurna male, gurina male, xataa kuweyda haddaan xataa meesha ku noqdo.
Daahir, Daahir, inaad horta waa mahadsan tahay.
Inaa lillahi wa
Odagu dee sida uu sheegay inaan dhacdo ma ahayn, laakiin hadda dad badan oo faamilkiisa ah baan hoos jooga, anaana og ninkan rag taraagya leh oo Maraykan jooga oo qaar giftare yihiin oo meesha nala jooga baa faamiligiisa saxda ah oo reer Xaryana baa meesha nala jooga, wayna hortaaday wax ka ballan qaadayaan. Qaar baa hadda na soo qabo ku haya. Wixii hore
Sheeg yaa soo qabtaa, yaa soo qabtaa, sheeg.
Nin horta Doobiyow raadi, Doobiyow gestiga ka fiiri.
Dambiyaal. Daar ma hadli karaani?
Uka adeer macaan, hadda uka adeer macaan wax yar adeer macaan.
Yaa hadli kartaa, ha hadle udaa, ha hadle udaa.
Haye haye waay.
Dadkaas raadinaya wadaadka khayr Allah siiye, dadkii lugooyey weligay u arkayay weeye oo meesha igu lugooyey weeye, magarta Xamar igu xiray.
Haye.
Dadkaas waxay ima hayaan anugu muslimo iyo walaaltinimo islaamnimo idinku kugu imaaday, dadkaas uma imaanin meesha.
Waaya.
Wixii islaamnimo waxay igu tari karaa igu tareen, waxaan igu tari karin lugooyada hal iga daayo. Lugooyay ka samaysan yihiin dadka aad sheegaysa magaca Mareexaan bus sida lugooyay ka samaysan yihiin.
Fiiri.
Waxaan rabaa meesha iga dejiyaan bas ah.
Dhegeyso.
Daahiro, odaygu waa ciilaya, wuxuu la ciilayaa wiiluu adeer u yahay soo lugooye magaalada Xamar uga dhex dhuuntano, cilada halkaasay ka timid.
Meeshaan waa maxkamad. Iron Women hala soo qabto. Meeshaan waa maxkamad. Kiiskaaga hadduu aniga u soo wareegay si wanaagsan buu
Midda kale, Xalime Sacdiya waa inaa ka aamusta odaga intuu hadlaya ka hoos hadlay.
Haddaa idinka adiga xaliimsacdiye awoodid maxkamaddu saas ma aha.
Waa ogeed habeen dhawota Habeen dhawota gabar Mareexaan halkan laga kaxaystay Daar Cali sow kugu soo noqoto gabadhii.
Waa ka Shakhsiyan, laakiin haddaa adiga go'aan wadato tira kanaan jecla kanaan necba hasaan waaye, haddaa tirahdo anima jecli waxaas, haddaa go'aan qaadan karto adaa la rabaa Mariixaankaaga inaad isla boboodiin. Laakiin haddii aad maxkamad timaado, maxkamadda adiga waxay samaynayso, sheeqow, adagoo mahadsan, adoo nin da ah u yeeri maysid. Waa inaa yeeshaa maxkamadda waxay leedahay oo ah in adiga lagu daryeelo, In kirada lagaa bixiyo, in lagu daweeyo, in lagu xanaaneeyo, intaasay maxkamadda ku xukume.
Haye, waan yeelay. Maba didin hadalkaada. Hadalkaada ma didini.
Haddee maanta la higa daba hadlin hadde.
Haye haye, waa aamusay, idin baan saacadan laba ma hadlaayo.
Daahirow, habeen dhawood sidaa ogtahay gabar halkan lagaa kaxeeyey inay kugu soo noqono markii kaa kaxeeyey waa ogeed.
Iguma soo ani Mariixaanka si fiican yeel macaamilaan.
Mana kugu soo noqonayso adeer macaan, adigana raalli ahaa, wixii dhacay waa dhaceen. Maxkamadda horteeda qabiilku wixii ay dhahaan annaga xalinayna arrintaas, ma soo noqonaysid. Arrintaadana meel fiican ay joogtaa, isdeji. Sidoo kale waxaad ii haddaad dee gestigay ku jiraan baan u malay, anigu dee ma hayo.
Haddaan kuu dhiibayaa. Nin reer diino reer ugaa Sarmaakay.
Anaa xil haya Cabdiriin, ii sheeg yaa soo qabtaa.
Ma tuura mase waa iska haystaa?
Telefoonka isa maxaa das waa laga
Maya, hayse adeer, waa lagu maqlaa oday muu geliy adeer, nasug nasug, joog joog, dhib malahan.
Ayagaa hadlaya.
Niyo waxaan rabaa wax yaroo update inaan siiyo odayga. Waan la hadlay, maxaa hadda u baahan tahay idhi, saacad ka hora WhatsApp ku wada hadalnay, way maqlayaa. Wuxuu igu yiri lacag waxaan u baahanahay 15,000 oo dollara aniga iyo qof wada oo Hindi ma aqaan.
Aya, asaga maxaa waxaas ka galay?
Odayga program waa lasoo program gareey program wixiisa dhan waa
Waxaas adi ma jiraan, fiiri, 15,000 lacag leeday ma jiraan, waxaas waa iska sheeko. Ninkan waa nin daruufaysan, at least guri baar dheer inaan uga samayno iyo inaan hadda wax la qabanay, intaas bas waa muhiimadda oon kelida ka bixino.
Waa saas, waa saas.
Isbitaalka Hodanna waa geenaynaa, asaga diagnostiga lagu samaynaya, jirkiisa dhan baa la iskaan garaynayaa, xogna waa laga keenaya.
Taas waa
Intaas waa simple. Lama rabo moogta waa la yiri iyo qaa'inimo lama rabo moogta iyo qof wax loo sheegayo waxaa lama rabo. Wax daacado Ilahay nagu ogyahay fulino wey. Qof waayeela waxba dhalin, da'daasa xanuunsan, tolla'aan ku dhacday, ehel la'aan ku dhacday. Ha marka aniga haddii kiiskayga waa successful, maaha kiiskayga failure maaha.
Marka
Inta badan kiiska aniga qabta handalgarayo waa successful.
Maasha Allah.
Assalaamu calaykum, way salaamay dhammaantiin.
Mariixaanna ugu roonaa ma asna ugu roonaa maayo, waa wax dhexaad oo daacada Ilaahay uga samaynaa. Ha
Daahirow, waan ku salaamay Daahirow, inaad aad iyo aad baan kuu salaamay.
Ha maya. Sax sax.
Waa kaa qaade.
Niyow, ninkaas adigu ku yimi qabiil uma imaan si uu kugu helo mar dambena waa adag tahay. Ninkaas haddaad caawin karta caawi walaalow. Waa adag tahay, dhowr qol baa laga dejiyey maanta, cidina waxba uma qaban, been bay u sheegeen, hadhowna way ka dhuuntaan, hadhowna suu cid caawiso u helo way adag tahay. Waa nina awlaad dhalin, waa nina waxba haysan. Adigu kuu yimi iyo maxkamadaada yuuna waxba kugu yeedhin, waxaad u garato qabo.
Waaya.
Waa iga talo.
Qofna ha ku hadlayn.
Waayo, nin kale horta caawa noo martiyo oo waayeel ah oo aan rabnin inaan caawino marka.
Hadalka ma ay soo hordhigta hadalka Cali.
Daardiya qaado.
Daahir Diin qaado, Daahir Diin.
Mudgala marka dhegeyso adeer, ninkan guri madow buu ka yimid, qabiil madowna waa ka yimid, waxba haysanoo xayrana, cidnaha ku hadlayn. Qolkaygay kala degeen, $300 baan siinaynaa bay yidhaahdeen. Wax la siiyeyna male. Hani Shire iyo ninkan la yidhahdo Aadan Shiikha iyo Haarish baa la degay, waxayna yidhaahdeen min 100 100 baan qaybsanaynaa. Adal gacaliya marka niyow Daahiro, waxba hala leexan. Ninkan gablanka oo maskiinka ah ee baahan ee shidaysan oo gabdhaha Habargidir ay guryaha ku haystaan yaa ku sii daynaysa? Ninka horreeyey baa jiray, gabar saruura haysay. Horta Mareexaankan ma Habargidirta mas-uulka ah, Xamar mas-uul u ah?
Daahir Diiniyo kaa yar dhex galay.
Daahiro, Daahiro, Hal hadal.
Daahir, wax yar, wax yar. Daahir Diiniyo, 24 saac ka hor anigu ahaa Islaantii reer Qalaf oo qolkan joogtay maxkamadda, adigoo aan $1 u dirin, anigu ah qofkii lacagta u diray.
Aadanow, hal mar isii.
Haddii aa xasuustaniyo, waa less than 24 hours kasoo wareegtay. Makhraatigeedana Daahir Calis waa makhraatiga oo weliba lacagta iyo rasiid ku diray. Waa islaan eedada reer Qalaf ahayd.
Daahiro, mii maqle?
Marka iska dayniyo, Soomaali oo dhan dad daruufaysaa ku jira.
Daahiro, mii maqle? Arrimaha ugu waaweyn ee gabadha kuula timid waxaa ka mid ah wax kastaa dhici karo. Waxay tiri odagaas inay Soomaali igu ogaatay oo la socoto xaaladiisa ayaa jirto. Haddii waxay tiri beri ka maalintuu dhinto aysan Mareexaan aniga idhihin odaygii gabadha naga dishay camal oo kale.
Nin qofka Soo gal.
Ma fahanti? Marka gabadhana arrintaas
Soo gal.
Horta horta halkan waxbaa idiin sheegayaa yow, halkan wixii faatixada laga akhriyay iyo ducadeeda waa maqbuulo idinka Ilaahay.
waa u muhiimsanay.
Bil Ramadaanna waa ku jirnaa. Waa 60 jir aan mataqaan, 60 jir aan wax u wada lahayn weeyi. Intaan kiis kale u gudbin, waxaan codsanayaa si qalbiya oo daacadnimo ay ku jirto oo walaalnimo ay ku jirto inaad faatixada ugu wada akhrisaan. Faataxa insha Allahu tacaala, hal mar faatixada wada akhriya. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل، الله يجيبه. Odagaan habeen dambaan caawin doonaa.
Amiin.
Waxaan idinka codsanayaa dadka Soomaaliyeedow, waa 60 jir aan wax ubada lahayn, 38 sano xanuunsanaya, annagoona Mariixaan u eegin, annagoona u eegin qof kale iyo qabiil iyo reer diin iyo reer Ugaasar Marke iyo ree Xayraan iyo ree Xafuuf. Waxaan codsanayaa $300 ee kirada ee lagu leeyahay inaan yaboohno oo hadda aan siino right now, kadibna aan ballamino. 300 yaa yaboohay?
Daahirow, wax yaraan kugu darsanaa, Daahir Calasow.
Haye.
Ani odagaan ma arkin, laakiin waa abtigay.
Haye. Haye.
Magaca uu sheegtay marka hadduu asaga yahay ii saxo. Aniga xilligii nabadda Soomaaliya walaalkiisa nala noolaa oo hooyada ay walaalo ahaayeen, laakiin asaga hadda dementia ku dhacay. Intuusa dementia ku dhicin waxaa ogahay dadkii ehelka ahaa ee biili jirtay inuu ka mid yahay. Marka su'aalo ma weydiin karaa? Cabdulaahi Shire ma kula dhashay oo dagaaladii 92-gii ku dhintay Qoryooley?
Maya.
Yaa?
Aniga waxay la dhashaa dagaal ku dhintay ma jiraan.
Oo dagaaladii lagu waayaan ka wadaa.
Maya.
Islaan eedada oo Denmark degan ama in adeerta ahayd maku soo biili jirtay oo ina Warsamo Geela la dhaho? Marmar wax ma kuu soo diri jirta?
Tu hadda mar dhow ayaa aan kala furanayba oo ila dhalatay baa dibadda meelahaas jirto, wax soo turtuuri jirto.
Magaceed?
Magaceed?
Kale annaga Siina baa u naqaan, wax la baxday ma ogi. Siina Maxamuud.
Maya, maamo kale oo ilmo adeer tihiin oo Denmark degan maku biili jirtay adoo Baar Dheere jooga oo saan u xanuunsan?
Weligay baan qof kale wax dhidhim siiye ma dhidhin mana arag.
Horta Daahirow, odagan I don't know maskaxiyan dadka uu sheeganayo waa abtigay, ma fahmaysaa?
Haye. Adiga hooyada maxaa la dhahaa? Magaceeda iska daayay abtirsiga.
Hooyaday ina Warsamo Geelaa la dhahaa, laakiin dhinaca hooyaday ka wada dhasheen.
Haye.
Ma gelin.
Waxna weyne ka warqabtay oo dadkay nagala dardaarantuu ka mid ahaa intayna dementia-ka noqonin.
Haye.
Hadduu ii caddeeyo mas-uuliyaddiisa, abtigay waa gablana kuma ahaanayo. Iyadana intay nooleed, intay amiin maskaxdeeda joogto, way noo sheegtay walaalkeed oo wiilaay ah inay wax tarto, abtigii Xamar nala joogana uu la dhashay.
Ninkan waxaa la dhahaa Maxamuud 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 Shire Diini baa la dhahaa.
Asna Cabdulaahi Maxamuud Shiraa la dhihi jira, abtigii nala soo koray, Qoryoolayaan ugu dambeysay dagaalka sokeeyuu ku dhintay, asaguu la dhashay. Qof kastoo ehelka inta keeni karaa.
Ma ila dhalan. Ilama dhalan, ilama dhalan.
Odagan suu Mareexaan uga cararay, anigu iga cararaa, bal budo gaar u tumo hawshiisa.
May May
Baay dee Mareexaan anaa ku fiiri, odagan waa reer Xaryan, waa Mareexaan, waa reer Ogaay Sharmaake.
May kama cararaye.
Waa ree Ugaasha Maarke, waa ree Xaryan, waa Baxma Jeerteen, waana abtigay, waana asagii.
May raali adigo.
Haa, waa runtaas, ma jarteen.
Waaba asagii.
Horta okaadi. Okaadi, waxay raalli ahaada.
Hooyaday hadda muddo lix iyo toban bilooda ka hor iyadaa ka warqabtay taleefankeeda iyo waxeeda ma baari karna, Yurub waa uga soo tagnay, laakiin iyadaa ka warqabi jirtay.
Waxay
Daahiro, colaad waxaa jirta oo rag saddexaa nool oo colaad ka shaqaysaa jirta.
Xataa dardaaran hooyaday ina Warsamo Geelaa la dhahaa, waana Mareexaan, waana reesiya Xuseen, ma taqaanaa, oo dhinaca hooyadaa ka wada dhalatay.
War Xuseen May dhegeyso, raalli aho horta.
Aboo, odagan waa kacsan yahay.
May waxay yidhi horta in sheego.
Haye.
Aniga aabbay Maxamuud afar wiil buu dhala intaan anigu inta soo weynaatay.
Haye.
Mid Cabdullaahi baa dhahay, meel Buraa la yidhahdo degan yahay, Garbaar agteeda degan yahay.
Kow.
Midna Cabdi baa la yidhaha, Baar Dheeruu degan yahay.
Waaya.
Midna Maxamed Dheer la yidhaha, ciddiisa Kenya jirtaayo Xagar Dheer bay deganta.
Waaya.
Aniga afreeye, wax kaloo aabbay dhalay adduunka maba joogin, mana soo dhawaan.
Inaa ilma adeertiya laga yaabaa.
Mana soo dhawaan, xataa mana arag.
Wuu dhintay, wuu dhintay, mar noola waa iska leeyahay.
Dairow, Dairow, hadda waa lisoo wacay, arrin degdeg idin haya.
Haye.
Odayga waxaa la yidhi locationkiisa naloo sheego, gabadhana wixii kire ay ku leedahay caawa la bixinayaa. Anigana hadda $100,000 ugu horeeya anaa hadda akoonkaaga kugu soo diray one minute ka bacdi. Odayga waxaa la rabaa gabadhan Ilaahay khayr ha siiyo, maadaama dad badan oo waarid u yahay Xamar jooga, kumaan kun oo Mareexaan oo reer Diin oo reer Ugaashar baa ka Xamar jooga. Waxaa la rabaa odayga in la wado, guri la geeyo, xaaladiisa laga warqabo. Doctor Shaafici in la geeyo berri subax, waa doctorkii ugu
Isbitaalka Hodan rabaa, isbitaalka Hodan.
Isbitaalka Hodanna waa la geenaya, laakiin laserka iyo qaliinka iyo number one waxaa ah Doctor Shaafici ina dirin.
Hodan Hospital, the best hospital oo European dhigma kaas waay.
Ha.
Daahir oo Cabdinaasir baa wuxuu yidhi
Marka odayga
Niyo aadano fiiri.
warbixin baan hayaa oo soo qabtay la hadal.
Aadano waa bil Ramadaan, shiikh, ninka ayaana lugoynin 300 iyo 200 iyo dad xun oo guri inta ugu taga.
Horta $300 ma la yaboy karaa? Hadalka iga gaabiya.
Waxaa irsaq ma ahane, dad waaweyn oo macquul oo ilaa lacag badan siinaya naga ninka haddii kale Soomaaliya u fasaxan inay caawiyaan.
Saddex boqol oo doolar anaa kiiskiisa gelaya. Midda kale, Iron Woman, hadduu nin reer Xeyraabaha Majarteena yahay ee hooyada kala daarato, maba aha xitaa ina sii weydiiso, waa inaad waxaad tiri kartaa.
Asagii caawa hadduu yahay right now Muqdishoan joogaa, inta soo kaxeeya qof bini aadana waxba uma weydiinayo, laakiin abtiga asaa tolkiisa ka cararaya dhibaatada ku kalifaysa inuu tolkiisa ka cararo.
Ma ka cararaya, ii sheego, waxaa
Hadda may odayga xoogaa fiiri, waxaa jira aniga arrintan si waxbaa qaldan meeshaan.
Odaga Mariixaan waa dhibay, runaan kuu sheegaya.
Odayga waa la dhibay. Odayga dhowr qol oo kale, qolka Queen Soy Soy awal saarnaa, qolka maanta wuxuu saarnaa Daahir Diini, qolka hadda adigu marka
Qol kastuu yimaado qofkii soo fuulo ree hebel oo igu wareeji dhow wuu ka cararaa. I don't know why.
Ha, su-aasha hadda qolka Cabditaajir oo kale qolka Cabditaajir oo kale maxaa odayga loo geen waayo oo Mareexaankii 100%
No, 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 maya, saas ma fiiri. Ruuxaad ma shaqeeyaan aniyo annaga oga Daahir Cali baa maqlaysaa? Niyo annagaa meesha kula joogna, odagaas inaad Soomaalinimo ku caawisid iyo in dad Mareexaan oo macquula inta kaala degaan oo intaas siinaya ma ahana wax kale ku diideen in adeer odagaas annagaa joogna Soomaalinimo ku caawi.
Hadalka iisoo Kooba, qorshaan lahaa burgaraami kale i yaalla. Waxaan rabaa $300 iyaa ii yabohay bes. Hadalka ii kooba, 300 ku
Anaa kuu sheegay, mi maqashaa Dairo?
Team Bibleka yaa ii soo diri karaa $300, team Bibleka ama EVC?
100 aniga waaye. Aniga iyo Cabdiriil la 100 u diraa, anna 100-aa diraya.
Qof haddaan rabaa right now, waxaan rabaa waxaan aan ku gudbi karo hadda.
Had aniga tayda haddaa kuusoo diraa one minute gudihiisa. Cabdiriil, adna boqolkaaga dirniyo.
Waa diraya, waa diraya, aniguna diyaar baana haddaan diraya.
200 waa kaasaa, 100 keliyaa dhiman. Daahir Diina hadir boqolka asaga eedadiisa anaa ka diray shalay $100-kii, islaantii reer Qalaf boqolka joogta.
Adeer, wiil ugu qoran tahay The Lion wuxuu ku yiri boqolaa hadda kuu soo diraa.
Daahir, aniga hadalka yarsiiya, Daahir.
Daahirow, wiil kaleeto Kaunis ugu qoran tahayna 100 baan soo dirayaa
Hadalka yarsi, lacagta ururiye.
Aadan macaan odagaa 300 maxay u taraysaa marka?
buu yidhi.
Waa yihiin 300 ma isaq baa ninkan waa dhibtoodee.
Suga suga horta aan kala helnay.
War eedhe.
Aan kala helnay.
Baybalkayga hal mar u soo saar, soo soy. Baybalkayga hal mar u soo saar, soo soy hal mar. Aan odagaas
Anaa soo saaray adeer, anaa soo saaray.
Haye, soo saar, haye, hal mar soo saar, hal mar soo saar isbuusii.
Daar ninkan waa nin gablana, Ilaahay olaha siiyo, laakiin gurina ma haysto, hoyna ma haysto. 300 iyo maalba inuu soo noqnoqdo.
Maya, maya.
Dadkaana maan qofka
Lacag fiican loo aruuraa, laakiin 300-ta aan siino.
Annagu waa siinaynaa intaasaan dee adigu, laakiin ninkan Soomaalinimo waxaan kaa rabnaa inaad wanaagsan.
Haye, baybalkayga inta hayso.